Askari mabay qaban uu dhahay, anaga ani TV ay iga soo war iga soo bixiyaan uu dhahay.
Fiiri, bilow
Sax.
Bilow bile bile, ninkan tooshle lagu ifiyey maahane cid qabsatay maba jirtaba. Tooshle.
Okay, yaa ku soo ifiyey tooska askarta dowladda?
Wixii kusoo ifiyeba, wixii kusoo ifiyeba tooshaa lagu ifiyey, ma fahanta? Okay, tooshkaas wuxuu keeno le waa hadda kadib.
TV-ga laga sheegay, TV-ga wax kastoo sheegi karaa.
Waa tooshka waa hadda sheegaya
Wuxuu cambaaraynayaa wax walba TV-yaasha.
Aya walaalkay, TV wax walbuu sheegi karaa, laakiin TV oo war kala soo sixin ma sheegi karo. Qaladuu gala, asagaa la xiraa.
TV-ga hadda dembiile ah, haddii waa in ninkii dembiga lagu soo oogo ama TV-ga dembiile ah hadda TV-ga la dacweynaya.
Okay, bilow bilow.
Su'aal yaraan idin weydiiyey walaa. Horta ninkani ma wuxuu degan yahay Jarmal mise Faransiis?
Germany, France uu kasoo daray.
Faransiiskoo degan yahay.
Waa maxay haddaa Jarmalkan la leeyahay wuu degan yahay? Haddana ma laba meelood buu degan yahay?
Hadda Francisco Dubai.
Dee ninka markii hore kow Soomaali waa taqaanaa sooma? Markiisii hore Jarmal buu deganaa ninkan. Muxuu deganaa baan ku dhihi Faransiiska. Waxbaa si ka noqday, waxaa Jarmal uu iska dhiibay Jarmalka. Jarmalka waxay dhaheen Faransiis baa farahaaga yaalin, ku laabo. Saas ugu laabtay, sharcigana waa haysaya Faransiiska.
Marka telefishinka tuu yaalaa.
Dadku
Ma sharcigii yar buu haystaa mise waa citizen? Okay, haddaba laba u kala saar.
oo ku bax.
Haddii uu ninkan ila idaacadihii way iswada maqlayaanoo gaaladu way isku xidhan tahay, wataa wararkii adduunka laga sii daynayay. Haddii ninkani uu ahaa niyow horta nin citizena, cid xagga tegidda waddanka wuu tegi karaa. Dee dembiyadii la leeyahay halkaasuu ka galay in caddayn iyo waxaasay u baahan yihiin, waa markuu maxkamad aadaa laga hadli karaa. Innagu waxaa ma geli karna hadda, waa dembiile ma dhihi karno. Wixii lagu eedeeyay haddii maxkamad la geeyo isagiyo nasiib. Laakiin hadduu travel document haysto, qofku ilaa uu citizen noqdo waddankiisii uu ka yimid uu magangelyada kasoo weydiistay inuu tago lama ogola. Taasi waa khatar oo marka horaa lagu sheegay, adiguna waad ogta waddankaagii baa lagu leeyahay intaad sharciga yar haysato kuma tegi kartid, maalintaad citizen noqoto lugtaadu waa furan. Marka dee haddii kiiska maxkamada la geeyo oo la isku soo oogo oo uu citizen ahayn, halkaa dhib waa ka iman karaa oo waxaa la odhan karaa dee waddankaagii laguma ogolayn waxan inaad ku tagto, oo waa sharci meesha yaalla. Laakiin waxaan kale la dhurayaa waa sidaad Xasan oo sheegayso, oo ninkii haddii la maxkamad la geynayo, haddaan la geynayn waa inaanu dhowro. Hadda waa dembiile lama odhan karo, hadal baa afka laga yidhi. Haddii maxkamad la geeyana waa arkaynaa isaga iyo nasiibkii. Dee haddii aan la geyna lamaba geyn, waaba intaas.
Okay, Saaro, adaa ku watee hal midaa kaa dhahaa. Kaba soo qabo wadankii uu tagaba ma loo ogoleen. Okay, maxaa lagu samayn karaa?
Wax anaa Yurub dhowr iyo 30 sana ku nool, waa lagaa qaadaya sharciga reer Holan baan haddaad
Bes ma oo wax kale ma ku dhac, wax kale ma lagu samayn karaa soo ma?
dee maya, eeg, dembiyada kale waxaan ku yidhi caddayn bay u baahan yihiin iyo maxkamadaha waxaan la dhuraya. Laakiin kaasi waa sharciga. Haddii dowladdii aad ka qaadatay ku ogaato oo la geeyo, waa Yurub waa lagaa saaraya waddanka.
Ma Saaro, maya baay, waxaa la dhihi karaa soo ma niyow sharciga kaa ceshanay, wadankaaga aad, wax kale ma la dhihi karaa?
Maya, intaas yani xagga sharciga uu ku baxay.
Horta muhiimadda inaa fahanno Soomaalida cabaadaysan waxaa rabaa inay fahanto.
Maya, abofiir, maya, maya, de maya, dadkii waxay wadaan burcadbadeed, waxay wadaan hubuuqaatay, waxaasi caddayn iyo waxay u baahan yihiin kiis maxkamadeed, laakiin xagga baasaboorka bixidiisa.
Okay, Saaro, Saaro, Yurubaa joogtaa soo ma adi?
Aniga Ingiriiskan ku noolay hadda, laakiin reer
Ingiriiska ku noosha. Okay, Ingiriiska meeqa foodaa lagu qabtay burcadbadeednimada cad tahay oo farahooda la helay?
Burcadbadeed haddii la isku qabto oo la isku oo fiiri, anaga warkaa hayla iman.
Meeqaa nooloo socoto?
Burcadbadeed haddii la isku qabto oo lagugu caddeeyo, aakhiraa lagu daadejinaya.
100
Taasi waa dembi weyn. Waxaa laga yaabaa FIFA abada in lagaaga dhigo.
tobanaanaad joogto ka waran?
Taasi maaha ciyaar ciyaar, laakiin caddayn baa la rabaa.
Maya.
Afka in laga yidhaa lama.
Haddaa sharciga tale aad taqaano Yurub, asaa xaq la ah hadda oo xaqiisii la galay, gurigiisii la aflagaadeeyey, asagii la caayay, wax badan oo sheeganayo.
Laakiin xaqiisa hal meel uu karaysan karaa, kuwa soo post gareeyeen TV-gaas inuu qabsado waa wiilkan.
Maya, hadda wuu dacweynaaba. Ustaad, soo dhowow saaxiib, waa dacweynaa oo dhahay.
Horta ninkan xalay wuu hadlay.
Si toos.
Ruux cabsanaya oo dembi isku ognay intuu social media soo fadhiista muusan baanayn. Ninka nin baanay oo kibir muujiyey buu u egyahay.
Waa kaa hadalka bointiga u dul istaagniyo, ku soco sida.
Sababtoo ah caydhin cuna calooshiisu ka hor qaaday Soomaalitel. Ninkan hadduu xanuun isku og yahay iyo dembi iyo waxyaale, intuu social media soo fadhiisto Soomaali horteeda kamuusan caddeeyeen waxa lagu haysto iyo waxa aan lagu haysanin. Wuxuu yidhi ninkan niyow 3 sano iyo arrinta soo socotay buu leeyahaystay, oo boolistu intay intaasoo jeer in yeedheen, niyow waxaasay dad kugu soo dacweeyeene, waxaana annagu wax lagugu dacweyn karo oo pointia oomaana araga dantaada qabsay dheheen buu yidhi. Marka dad baa hadda intay shireen oy kulmeen sida la sheegahayo, oo nimankaa reer xaggaas ee kore ee gobollada waqooyi ka mid ah suu sheegayay, Oo weliba ninkii hore ee madaxweynaha dhacay ahaa, raggu isagu uu nidaamiyey, yaa lacag bixiyeen oo markaa iyadaa markay meel kasta tageen oo wixii la qaban waayey iyo wargeyskan u tageen. Ninkan hadda marka waxa lagu furay waa dacaayad. Af Soomaaliga dacaayad baa la dhahaa, bullying baa la dhahaa Ingiriiskana. Waa ruuxa oo la bullying gareeyo, la cabsi geliyo, lagu furay inuu ma taqaannaa ruuxan dacwo leeyahay, xagga laga maro, xagga laga maro, lugaha dhulka loogu dhufto, shacabka Jarmalka la tuso, dad ma taqaannaa ka soo Soomaaliya ka imaadeen oo dagaalo iyo dembiyo soo galeen waddankiina joogaan, shacabku ay kacaan, wargeysyaha lagu qorqoro, comment laga bixiyo. Waxaas wargeyska lacag baa la siiyey. Marka sidaas horta arrintan weeyaan suu xalay noo sheegay. Innaga moogtahay isagaa ninkan warkiisa afkiisa isagaanu xisaabinaynaa. Hadduu dambiile yahayna, haddii intu social media soo fadhiisto saada artay oo muusan baanayn. Imow marka lacala iskaba dhaba dowladdaa u yeedhi, waxaa layidhi waxaasaan kugu yani hadda dembiile ma aha, wargeyskaas hadda ayay dhibaatadu haysataa. Iskaba dhaba lacalaba iska dheh, dowladdaaba u yeedhaba niyow meeshan buuro waaweyn baa layskala degi doonaa, jaranjarooyin badan baa layskala dhici doonaa. Kow, waa inuu imaadaa muddaci iyo muddaciley. Dacwo markii la isku oogayo, laba ruux dacwo isku oogayaan, waa inaa meesha uu imaadaa ruuxii la dacweynayey iyo kii dacweynayey. Ilana ma dhihi kara wargeysku intuu soo istaago, ma dhihi kara annagaa ninkan dacweynayna, waayo adigu who are you, muyaa tahay? Halkaa markay imaato, qasab waa in la helaa dadkii ninkaa dacweynayey oy la soo maxkamadda la soo koraan. Dadkiina qurbaha jooga, Xasan iyo nimankiina odayaasha dacwada aad baad u taqaanaan Yurub. Saacad hadday soo dibdhacaan dadkaa iyagaa, intuu ninkaa maxkamadda imaa saacad soo dibdhacaan, pointi hoos baa loo degayaa. Markii nin walba dacwadiisa uu sheegto, lawyer baa marka meeshaa jira, lawyeraa la qabsanayaa. Yurub waynu naqaanaa, ninkii lacag badan yaa awood leh, ninkii lacag haysta yaa awood leh. Haddee qasab waa inayna keenaan pointiyo cadcad oo ninkaas isagoo dad dilaya oo kar taagan oo dhiiggii faraha kula jiro iyo waxyaala waa in la keenaa. Ma aha in ruuxa intii ma taqaannaa meel layska taga la dhaho "Ah, sidan uu sameeyey oo sawir baan ku aragnay oo kanaan ku aragnay." Maya, xagga sharciga u imow, waddankii ma tegi karaa? Nin waddankii arrimuhu ku tegi karaa emergency wax la dhaho, hooyaday baa xanuunsan oo arrin adag adag oo caafimaad ku jiro, waxyaala badan. Hadda ruuxu meelo waxaa jira ruuxa bini aadamka aan laga taaban karin oo la dhaafi karin. Hadduu arrimo adag baa meesha igeeye uu dhaho oo died or life ama waan dhiban lahaa haddaan meeshaa tegin, qasab ruuxan bini aadam weeye. Waddamadan humanitarianka iyo xuquuqa bini aadamka aad bay ugu sarreeyaan. Marka nimayahu arrintan halkaasay taagan tahay. Ninkaa ilaa hadda dacwo annagu kumana arag, dacwona laguma dembiile inuu yahayna wax cad annaga maana naloo sheegin, wargeyskana nooma sheegin, isagana xalay afkiisa kama sheegin. Marka innagu kuraastaana ugu fadhinaa, qolkan Xasan wuu inoo furan yahay, wixii gada imaada waynu sugaynaa. Laakiin ninkaa ilaa hadda wax cad oo pointia oo ninkaas lagu hayo inagu maynaa maqal. Laakiin dhibaatada taagan waxaa weeye ninka Soomaaliga intuu meel soo istaaga dhihi doona anaa ninkaa dacweeyey iyo qabiilkiisa iyo ninkuu yahay. Taasaynu inagu Soomaali haddaynu nahay aynu u joognaa, waayo inaga Soomaali baan nahay, waddamadeennii baan ka soo tagnay, waddamadana imaanay, ilmahan ku korsanaynaa, masaajiddaasaan ku wada tukannaa, ninkii naga dhintaan wada xabaalanaa, janaasooyinkaan wada tukannaa, ciidahaan wada tukannaa, waanu isa sallaa, meelahaasaynu ku fadhi dirnaa, shaah wada cabnaa. Laakiin hadday arrintaa dhexda Soomaali ka bilaawdo, inuu arrintaa arrin ceebaan arka.
Anigaa rabaa inaan ka dhigto. Horta ma aqaan dadkan inay daawadeen documentarygii laga diyaariyey. I don't know markii hore inay Germany ku soo baxday, laakiin ani isagoo English ah ayaan dhegaystay. Documentaryga waxaa kaliya ka hadlaysay, waxba ma ka hadleen aan sharci waxaas ku saabsan, waxaa kaliya ka hadlayeen iyagoo labada wiilba markii la isku daray isaga iyo Yacquub Siyaad, waxay ka hadlayeen inay dadka ay kiciyaan oo dagaal ka abaabulaan iyagoo jooga German soilkooda, dhulka German iyagoo jooga inay waxaas ka abaabulaan iyo waxaas. So waxaasaa lagu haystay baan anigu aaminsanahay, ma ay ahayn sharcigu ka baxay wadankii iyo waxaas toona. Ta kale waxay tahay TV-gan dad baa u tegey, dad baa waxay siiyaan resourceska iyo waxaan iyo informationka siiyey. Isagu xaq buu leeyahay TV-gii inuu dacweeyo Oo TV-guna hadhow ay maxkamad yimaadaan oo ay dhahaan anaga qofkanaa noo keenay. Ma aha sheekadu inaa intaa qof dacweysid in identitygaaga ama aad isqarinaysid. Adigu ma qarin kartid, qof dhan baa eedaysay. So khasab way imanayaan qof kastoo dacwad ka furay oo dhahay waxaas iyo waxaasa kusoo eedeeyey inuu maxkamadda lasoo fuulo isaga iyo TV-giiba oo ay yimaadaan, because TV-ga laftigiisa wuxuu ku dacwoon karaa waxay iga ciyaartay magacaygii iyo sharaftaydi ku ciyaartay, waxaanan ahayn oo criminal iyo baa igu sheegtay. Kan oo la leeyahay dad waxa dembi iyo dagaal buu abaabinayay, waxay ahayd tii Gooja Cadday ahayd. Dee taasna waa ogtahay meesha kusoo dhammaanayso, waayo isagu dad dhulkooda ma uusan dhahaynin ha lagu duulaamo. Isaga dhulkiisii ayaa dad lagu xasuuqayo oo genocide iyo waxaas lagu sameynaya. Marka reerihii awalba lafaha guran jiray oo lafaha sidan jiray oo gaalada dacwada u ordi jiray unbay shakadan kusoo dhammaanaysa sida ay u eeg tahay. Taasna meel aadi mayso, laakiin wixii soo dacweeyena wuu sii dacwey karaa. Ayagana dembi iyo wax burogabogaantaa aan been ahayn qofki markaa ka samaysid jeel baa ku geli kartaa.
Ninkan journalistiha dembiga oo galay ayaan ninkan oo qodobeystay. Ninkaana maalinta Isniinta ah dacwad ayuu geysanayaa, xogta aniga ka hayo, waana xaq buu u leeyahay. Gurigiisa iyo asxaab aan waxba shaqo ku lahayn xataa ninkan waa la ceebeyey, mala socotaaday oo jidka dadkii la socda xataa ninkan masawiradoodiyaa lasoo dhigay media oo sharaf dil ah, waana qodobka uu ku dacwoonaya qodobkan waa ninkan.